Shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga. Walaalayaal, waad salaaman tihiin. ዛሬ ለስምንተኛ ጊዜ በዚች ውብ በሆነችው የሶማሌ ክልል ርዕሰ ከተማ ጅጅጋ የኢትዮጵያ ከተሞች ፎረም የመክፈቻ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘቴ የተሰማኝ ልባዊ ደስታ ወደር የለውም።
Maanta maadaama aan fursad u helay inaan ku hadlo furitaanka munaasabadda foorumka magaalooyinka dalka ee sideedaad ay martigelinayso magaalada bilicda san ee Jigjiga, ayaa waxaan halkan ka cadaynayaa sida xaddhaafka ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay in magaalada Jigjiga ay noqoto magaalada ugu horreysay aan socdaalka ugu horreeyey aan ku maro deegaanada aan ku imaado Jigjiga. Aragtideeda waxay igu dambeysay muddo dheer. Maantana imaantika dhaqanka wanaagsan ee qaabilaada iyo soo dhoweynta martida ee magaalada caanka ku tahay iyadoo uu sideedii yahay, ayaa waxaan dheehday quruxda, bilicda iyo nabadgelyada, horumar, isbedel xawli ah inuu ka socdo magaalada. Sidaa awgeed, maadaama natiijadaasi ku timid dadaalka uu sameeyey shacabka magaaladu, ayaa waxaan leeyahay baga ayaad ku faraxdeen. Foorumka magaalooyinka dalkuna waa mid magaalooyinka dalku ay shacabkooda ugu soo bandhigayaan natiijooyinka wanaagsan ee dhanka horumarka iyo maamulka suuban ee ay gaadheen sanadihii lasoo dhaafay. Magaalooyinku dhibaatooyinka iyo caqabadaha la soo darsay magaalooyinka, iyaga oo si wada jira wadatashi iyo dood cilmiyeed kala duwan ku yeelanaya, ay iskulana meeldhigayaan jihooyin lagu furdaamin karo dhibaatooyinka ka jira magaalooyinka. Taasi oo ay magaalooyinka aada u tiro badan ay isugu imanayaan mashraxa foorumka magaalooyinka oo ay isugu weydaarsanayaan khibradahooda wanaagsan iyo waxaay magaalo walba magaalada kale kaga duwan tahay, laguna lafaguri doono daldaloolooyinka ka jira. Santarka fursada wanaagsan u noqonaya in shacabka dhexdiisa laga abuuro abaabul dhanka horumarka magaalooyinka ah. Si aan u yeelano awoodaan magaalooyinkeena uga hirgelino horumar dhammaystiran oo dhan walba leh, ayaa waxaa laga maarmaana in dhammaan qeybaha ay khuseyso, gaar ahaan shacabka ku nool magaalooyinka, la xoojiyo ka qaybgalkooda, korna loo qaado abaabulka dhanka horumarka ee bulshada magaalooyinka. Waxaana ahamiyada munaasabada foorumka magaalooyinka dalka loo dhaqangelinaya ay tahay in magaalooyinka kala duwan ee dalkeenu ay isugu weydaarsan lahaayeen khibradaha wanaagsan ay leeyihiin, loona abuuri lahaa nidaam habboon oo si wada jiran ay uga wada shaqayn lahaayeen midnimada qaran, horumarinta magaalooyinka loo sugi lahaa, loona kobcin lahaa abaabulka iyo ka qaybgelinta shacabka magaalooyinka iyo bahwadaagta doorka ku leh horumarinta magaalooyinka. Foorumka magaalooyinka dalka oo magaalooyinka dhexdoodu ay ku tartamaan magaalooyinka natiijada wanaagsan ka gaadha waxqabadkooda la xidhiidha horumarinta magaalo la siiya dhiirigelin si ay magaalooyinka kalena ay khibrad qaataan mustaqbalka wanaagsan.